الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. ترتيب الأدلة هذا محلها ومبحثها. Saasaan ciwaan iga dhigay, adinka muxuu kaga dhigay? تعارض الأدلة. Asla meesha تعارض الأدلة, adiladii daliilyaalkii iska hor imaadkoodii. Haadaa kani maxaluhaa waa meesheedii, wamabxathuhaa booskeedii. Tacaarud iyo tartiib. Tartiibkuna waa haday iska hor yimaadeen sidii loo kala hormarin lahaa waaya. Tacaarud aladila waxaa la socda ciwaan kale oo tarjiix baynahaa, hadda in la kala rajaxo hadday iska hor yimaadeen in la kala rajaxo waa taasna la socda. Wa ama aladilatu, adiladii miya, fayuqadamu waxaa la hormariyaa aljaliyu midka muuqda, jeligoo minhaa min aladilati ka mid a, cala alkhafiyi midka qarsoon ayaa laga hormariyaa wey. Wa ama aladilatu, adiladii miya, adiladii fayuqadamu waxaa la hormariyaa aljaliyu midka muuqda oo cad, minhaa min aladilati xaal uu jeligaas ka mid yahay, ama jeligoo minhaa min aladila annactu alxaal labada ku banaanta, cala alkhafiyi midka qarsoon ayaa laga hormariyaa wey. Laba adila isaga kaa hor imaatay wey, mid waadix waa macnihiis, midna waa qarsoon yahay. Midka waadixa hormari. Wadalika kadaahiri walmu'awali ku yidhi. Mid waa daahir, waa iska muuqdaa, soo marna daahir, midna waa mu'awal. Ha, daahirka maxaa ka mid a? Asad oo xayawaanka muftariska ah. Mu'awilkiina waa asad oo arrajulu shujaaca. See la yeli marka? Fayuqadamu lafdu, lafdiga waa la hormarinaa, fii macnaahu ayaa lagu hormarinaa macnihiisa alxaqiiqiyi, asadkii xayawaanka muftariska ahaaye, calaa macnaahu macnihi almajaaziyi oo rajulu shujaaca. Adoo xaqiiqo u jeeda maxaa majaazi la doonaysaa? Hadday isqaado waayeen kan daahirkaa qaado wey. Waalmuujibu wayuqadamu waxaa la hormariyaa almuujibu aljaliyu ku cadaf wey, midka keenaaya lilcilmi, cilmiga keenaaya ayaa cala almuujibi midka keenaaya lidanni, malada keenaya laga hormariyaa wey. Labadan daliil oo istacaaruday midna yufiidu yaqiinan alcilmu, marka day usuuliyiintu istikhdaamaan yaqiinkay ula jeedaan, waxa yaqiinkaa yaqiinu mid faa'iideeyaa, midna wuxuu faa'iideeyaa danni. Seed yeelaysaa marka? Waxaad hormarinaysaa almuujibu lilcilmi alyaqiiniyi cala almuujibi dhanniyi. Intaad malomalo wax ku raraadi leh ya wax la hubaan haayaa. Soomaalida soo kama maqli ya wax la hubaa, qisa aan hadda meesha lagu sheegi karin ay leedahay, wax la hubaad haydaa. Wayuqadamu waa la hormariyaa almuujibu midka keenaayo waajibinaya lilcilmi alyaqiiniyi cala almuujibi midka waajibinaya lidanni ayaa laga hormariyaa. Sharaxan muhiim waaye, saasaa hadhowtaa keenaysa inaan akhrino. Wadalika almutawaatir yuu ku yidhi. Mutawaatir maxaa kusoo marnay? Yufiidu alyaqiin, alcilm alyaqiiniy mutawaatir. Wadalika almutawaatiri oo kale iyo walaaxaadi. Aaxaadna waa axaadiista fardi fardiga. Waxaa madaxa isla gala xadiis mutawaatira iyo xadiis alaaxaad. Mutawaatirkaan qaadanaynaa wey. Fayuqadamu alawalu, kan hore ayaa la hormarinayaa. Awalka waa almuujibu lilcilmi wey oo mutawaatirka ah, ilaa an yakuuna caaman, inuu caam yaha maahan. Hadduu caam yaha laga harima, fa yukhasu bithaani, thaanigaa lagu khaas yeelaya, kama taqadama min takhsiis alkitaabi sunan kusoo marna wey. Wannudqu ayaa la hormariyaa. Wayuqadamu waxaa la hormariyaa annudqu dhawaqi. Nudqi hadday isticmaalo waxaa loola jeedaa aslaynka, yani daliil kitaabi ah oo min kitaabin aw sunna, xadiisa inta yaalla ama aayad qur'aan ah inta yaalla, qiyaasna waa yaallaa. Waxaa la yidhi awmaroodi hadduu yimaado bakayla boodadkoo galaha leh, wuxuu sheega qiyaas iyo ijmaac iyo mar haddii aayad qur'aan meesha taal, xadiis nabi meesha yaalla, waa la cunay. Wanudqu dhawaqi, wayuqadamu waxaa la hormariyaa annudqu dhawaqii oo min kitaabin oo sunna ah cala alqiyaasi ayaa laga hormariyaa, ilaa an yakuuna nudqu caaman inuu yahay maahane. Markasta takhsiiska shareecadu ay rabtaa inuu mid guud yahay, fa yukhasu bilqiyaasi kamaa taqadama, waana soo marnoo leeyahay. Waalqiyaasu qiyaaskii laftiisa la kala hormaraya ila anwaacu ahaay. Wayuqadamu waxaa la hormariyaa alqiyaasu qiyaaskiyaa la hormariyaa, qiyaaskii aljaliy alkhafiyu Aljeliyu dhe ee cadday oo muuqday ayaa cala alqiyaasi laga hormariya qiyaaska alkhafiyi ee qarsoonay. Haddaa kitaabka soo raacata, qiyaas jeli iyo khafi waa soo marnaa. Walqiyaasu wayuqadamu waxaa la hormariyaa alqiyaasu qiyaaska aljeliyu ee muuqday cala alqiyaasi yaa laga hormariyaa qiyaaska alkhafiyi ee qarsoonay. Maxaa ka mid a? Wadalika qiyaas alcila, cilada qiyaaskeeda. Qiyaas ulcila muxuu ahaa? Yani darbigii waalidkoon uga qiyaasanay ta'fiifka licilati aliidaa'i, soo ma? Waalidkii ila wuxuhi falaa taqul lahuma ufi, ta'fiifkaa laguu diiday. Qiyaas owlowiyaa ku jiro, darbina waa min baabi owlaa waay. Kaas ayaa waxaa laga hormariyaa qiyaasu shabahi. Qiyaasu shabihina maxaa waaye? Waa kii mutaradid bayna aslaynka ahaa. Yani qiyaaskaani asalkaana waa shabaha, kana waa shabaha, laakiin miduu ku badan yahay. Addoonkii soo lama dhihin. Addoonkii markii dhinac laga fiiriyo waa aadami, waa qof nool. Dhinac markii laga fiiriyana waa maal, laakiin yuu ku badnaay maalka. Iska gado, iska hibey, yani waxa waaye iska waqaf, meesha anwaacdeeda. Labadaas hadday kulmaan, qiyaaska jeligaa hala horumarinayo. Fa in wujida haddii la helo, ku yidhi marka sheekhu, fi nudqi dhawaqa haddii laga helo maa daliil, haddii laga helo daliilkoo yugayiru bedelaaya alasla, asalkii bedelaaya, fawaadixun, fa huwa madkuurkaasi waadixun, waa iska cad wey. Wa ilaa haddaan la helinhe, fa yustasxabu alxaalu, xaalkii ayaa lala saaxiibay. Istisxaabu alxaal kii aan soo marninoo ahaa ay ilcadamu alasliyu waay. Fain wujida haddii la helo, yidhi sheekhu, fi nudqi dhawaqa haddii laga helo maa daliil, haddii la helo daliilkoo yugayiru bedelaaya alasla, asalkii bedelaaya haddii laga helo. Ya nudqigii waxaa laga helay daliil bedelaaya asalkii. Asalku muxuu ahaa? Ay ilcadama alasliya aladi yucabaru can istisxaabihi biistisxaabi alxaal. Ila mogta ashyaada waxaa tii la yidhi manaaficda u asala soo maana soo dheh. Labadan shay haddaad wax daliila haynin, xaalkood waxaa fiirinaya waxaana ma nafciyay leeyihiin mase duray leeyihiin. Hadday nafci leeyihiin, qowlka raajixa wuxuu ahaa waa xilli. Hadday madaro leeyihiinna wuxuu ahaa waa taxriim, soo maa? Marka haddii nudqigii laga waayo daliil shayga asalkiisii ka bedelaya, haddii laga waayo, xaalkaa lala saaxibo. Lakiin haddii laga helo nudqiga shay asalkii bedelaaya, waxaani madaray waaye iyo nacfigay leeyihiin iyo ka fiiri mayside. Mar kasta nudqiga oo kitaabkii sunnadii loola jeedo cala ra'si walcayn la qaadanayo. Fain wujida haddii la helo fi nudqi oo min kitaabin aw sunnatin ah maa daliil yugayiru alasla ay ilcadama alasliya, waxba inaan laysku haysan, aladii weytadii asalka ahayd, aladii yucabaru can istisxaabihi, cadamulaslkaas la saaxiibadiisa biistisxaabi aali laga cabiri jiray, fawaadixun, khabarkiyaa kaa maqan aan dhahay jawaab shardigii, fahuwa waadixun waaye, ay annahu yucmalu binudqi waaye. Wailaa ay lam yuujad dalika haddaan la helina, fayustasxabu lxaalu, xaalkii alala saaxiiba, ay ilcadamu alasliyu ay yucmalu bihi, oo sida la yaqaanba cinda alfuqahaa wa cinda alusuuliyiin. Mas'aladan horta daliil maa ku soo arooray, sunno maa ku soo aroortay, waa la waa soo maaha. Cadam alasligii waaye meeshan wax ka laazimayo iyo wax laysku haysto ma jiraan wey, koraa looga bixi wey. Sifatu lmufti walmustafti hada maxaluhaa, saas waan ii qoray, miidin qora saas ya almufti walmustafti ma hada maxaluhumaa. Markaas almufti kii jawaabaye waa midkii mujtahidka ahaa, iyo walmustafti kii jawaabta dalbaaye oo muqalidka ahay, haadaa kani maxaluhumaa mabxathumaa waaye. Meeshan culamada usul fiqiga waxay baxfiyaan, kutubna waa lagu qoree, mufti you yahay, mustaftina you yahay. Sida caamadu ay taqaano maaha sheekh labadoo kitaab akhristo fiqiga, sheekha masalan ii jawaab, mufti waaye ma saas maaha. Mustaftiguna dadkan iska caamada, sheekhu halkaasa wax ka dhaceen, naagtii saasaan yeelay, saasaan ku fura, ka waran maaha, taas loolama jeedo. Meeshaan nima weyna le, dad waaweyna loola jeedaa wey, meeshaa ka garan kartaa wey. Wa min shardi lmufti, muftiga shuruuddiisa kuu hormariyey. Wa min shardi, shardigu hadda waa mufrad mudaafun limacrifatin fayacumu, saasaa mintaa ka daranaya.
Wacid wabayin wabtadi lilamkina bimin waqad ta'tii libadi lazmina soo maaha. Wa min shardi lmufti, wa min shuruudi lmufti, muftiga shuruuddiisa waxaa ka mid a an yakuuna muftigu inuu ahaado. Muxuu hoos kaaga qadara? Fiir, muftiga la rabo huwa almujtahidu sooma. Qaasimi, Baajuri, Minhaaj nin la laqbaysto saas waaye masala saas ma saas waa mujtahidaa laga hadlaa. Wa min shardi lmufti, wa min shuruudi lmufti, midka jawaabayo mujtahidka shuruuddiisa waxaa ka mid a an yakuuna inuu ahaado caaliman mid yaqaana bilfiqhi, fiqiga yaqaana, aslan min aslin, asal ahaan, iyo farcan min farcin, farac ahaanba u yaqaana wey. Aslan waxaa loo jeedaa usuul fiqigi, faracna funuuntan aan akrisano iska furuucdaa loola jeedaa. Sheekh, waxaa loo badan yahaa culimada Soomaaliyeed nin ilaa Irshaadka ilaa Minhaajka daraaseeya, waraqaadkan aan weligiis akrin, kaas waa dhiman yahay wey, waa dhiman yahay, cilmi weyna ka maqan. Marka aslan wa farcan waa inuu yaqaano horta. An yakuuna caaliman waa inuu ahaado bilfiqhi, fiqiga caalim ku ah, aslan min aslin, asal ahaanta fiqiga oo usul fiqiga, iyo farcan min farcin, khilaafan min khilaafin, xagga khilaafka, iyo madhaban min madhabin, xagga makaanu tagaba. Masaa'il khilaafaa jira, xataa waa inuu yaqaano madhabka uu ictimaadayo, waa inuu yaqaano. Khilaafan min khilaafin, xagga khilaafka, iyo madhaban min madhabin, xagga madhabkaba, ay bimasaa'ili alfiqhi wa qawaacidihi wa furuucihi wa bima fiiha min alkhilaaf, liyadhaba ilaa qowlin minhu walaa yukhaalifhu bian yuxditha qowlan aakhara lama rabo. Kow dheh. Shardiga labaad waa an yakuuna, waa inuu ahaado muftigu kaamila alaalati, agabkiisu mid uu dhammaystiran yahay, fi lijtihaadi, dadaalkan uu ku dhammaystiran yahay, caarifan mid yaqaano waa inuu yahay bimaa ki yuxtaaju ilayhi, maaga loo baahan yahay, fi istinbaadi alaxkaami, axkaamta lasoo bixideeda loogu baahan yahay, oo min annaxwi, naxwadii ah, oo min annaxwi, naxwihii ah, waalluqati, luqadii ah, wa macrifati arijaali, ragga barashadoodii ah, wa tafsiiri alaayaati, aayaadka fasiridoodii ah, aayaadkii alwaaridati soo aroortay fi laxkaami, walakhbaari, akhbaartii ah, akhbaartii wa tafsiir alakhbaar alwaaridati fiiha, fi laxkaami ku soo aroortay wey. Intaasuu kuu dhiga sharaxa xaashiyada nafaxaadku waxay dhiga wax haddaad fiirido maanta wax joogaba muftimo noqon karaan. Wa an yakuuna, waa inuu ahaado kaamil alaalati yidhi, qalabkiisu ama agabkiisu miduu dhamaystiran yahay fi lijtihaadi. Aalaat lijtihaad waa aalaadkan soo socda, waa inuu dhamaystiran yihiin. Xataa lama rabo xataa nin xoogaa naxwaha ka bilaabo oo luqada iyo culumta oo fanu rijaalka la yidhaha iyo waxaas lama rabo, kaamil inuu yahay. Caarifan mid yaqaano waa inuu yahay bimaa ki yuxtaaju ilayhi, maaga loo baahan yahay, fi istinbaadi alaxkaami, axkaamta la soo bixideedii wey, oo min annaxwi, naxwixi ah. Haddaa la roonaaday waa ii hore nin faqiih oo minhaajka akhriyo naxwo aqoonaa iska jiri jiray. Wallugati, luqadii ah, luqaduna cilmi weynay leedahay de cilmi luqa. Dadka qaara luqada naxwahan isaga yaqaanaya sarfiga ma luquhu waa fanni luqa. Waa annaga waa akhrina, waa duubnay, ti ka faa'iidaysan kartiin. Laamiyat alcarab, Laamiyat alcajab, Ibnu Durayn, kitaabka Mucallaqaat alcashri diwaal, Maqaamaat alxariiri, Muthalath Ibnu Qutrub, kutubtaas luqada carabeed ashcaartoodii iyo waa fanni dhan oo ayaa lagu soo xusla beelayo, waa luqa la yidhaha. Markaas haddana waxaad usii baahan tahay qawaamiista mucjamka iyo inaad wax ka haysato. Wa macrifati arijaali ah wey, ragga barashadooda. Hadda raggaanu alaa ku jirta ogow, wixii gar iyo shaarib loo dhan loolama jeeda. Arijaal raggii waa raggii rag ahay, kuwaan meelaha iska taaganoo iska cimaamada iyo khamiiska weyn ciidama rabto wey. Alraawiina lilakhbaari waa ragga akhbaarta wariye wey. Waaba fanni aan la daraasaynba moogta. Dadka qaar haddana waxay malayaan xerta musdalaxa inuu yahay cilmu rijaal. Maaha, fanni rijaal waa fanni. Haddii musdalax haddaad baratid, cilmiga musdalaxa iyo fanniga cilmu rijaalka naqdiga labay kale yihiin. Liya'khuda, inuu qabsado, biriwaayati almaqbuuli oo minhum ka mida raawiinta, duuna almajruuxi iyo wa tafsiiri alaayaati, aayadihii fasiridoodii, aayaadkii alwaaridati soo aroortay fi laxkaami. Aayaat alaxkaam ayaduna waa fanni wey, fanni waayo. Tafsiir aayaat alaxkaam oo laba mujalada oo leeyahay Rawaa'ic ulbayaan la yidhahdo, Sheekh Saabuni, dhowr kitaaba meelaha hadda laga helelaa aayaadka axkaamta fasiraadooda, aayadaha qisaskay ka sheekeeyo.
Aayaadka alwaaridati soo aroortay fi laxkaami iyo wa tafsiir alakhbaari, akhbaartii fasiridooda, wa axaadiistii, axaadiista alwaaridati soo aroorta fiiha fi laxkaam, axaadiis alaxkaam iyo aayaat alaxkaam waa inuu fasirkooda yaqaano, liyuwaafiqa dalika fi ijtihaadihi walaa yukhaalifahu. Wamaa dakarahu min qowlihi caarifan ilaa aakhirihi aba min jumlati aalati alijtihaadi ka mid yihiin. Wuxuu ku leeyahay kaamil alaala waa qayb ka mida wey aalada hahe. Wa minha waxaa ka mid ah macrifatuhu biqawaacid alusuuli, usuulkan cilmigan qawaaciddiisa waa inuu yaqaana, wagayri dalik. Oo cilmigan usuulka wuxuu leeyahay fani la yidhaha qawaacid, qawaacid fiqhiya la yidhaha, isna waa fani kale. Waa hawl fadhi kuuma taalo weligaa haddaad kitaab dabada ku dheganaatid, waa un sii baahanta. Man humani laa yashbacaani, ilaa noo kaalma. Hadda himadii waa iska yaraataba, hima ma jirto. Halkaas muftigu ku yidhi, mustaftiga fiiri, mustaftigu ma aha sheekhu masalan sheeg ninka dhahayo. Wa min shardi lmustafti wa min shuruudi lmustafti waa sidii oo kale. Kan jawaabka dalbaayo shuruuddiisa waxaa ka mid ah an yakuuna waa inuu ka mid ahaado min ahli taqliidi. Wa min shuruudi lmustafti, midka jawaab dalbaaya shuruuddiisa waxaa ka mid ah an yakuuna inuu mustaftigaas ahaado min ahli jawaazi taqliid u qadar, saarsiga bannaanidiisa ahalkooda, dadka in wax la saarsado bannaynaayo wey, ilaan dadaanba taqliid ogoleen. Min ahli jawaazi taqliidi, saarsiga banaanadiisa, banaanaashihiisa ahalkeeda waa inuu yahay. Oo fa yuqallida, oo aniga ay kordhiga daalka adinku idin guday isla meesha xagga ku cadaf an yakuuna, ama fa yuqallidu markaas wuxuu saarsanaa mustaftigii almuftiya, midka yacni jawaabaya ayuu u saarsanaa fi lfutya jawaabta. Fa yuqallidu wuxuu saarsanaa mustaftigii, wuxuu saarsanaa almuftiya ayuu saarsanaa midka jawaabaya, fi lfutya jawaabta ayuu u saarsanaa. Hadduusan ahlu taqliid ahayn see la yeelaa? Fain lam yakun hadduusan ashaksu ahayn ruuxu min ahli taqliid, bian kaana min ahli lijtihaad waa inuu yahay, saa mujtahidaba waa mujtahid lmadhabi ninka la yidhaha, falaysa lahu an yastaftiya kamaa qaala. Waa masalada weligaa maqli jirto, mujtahid mujtahid ma saarsada. Walaysa lilcaalimi, caalimkii mujtahidka uma ahaanin an yuqallida inuu wax saarsado. Haddii laba mujtahid isku khilaafaan qibladii inta waaye, kana uu yidhaha inta waaye, inba gooni u tukaa isku xidhan maayaan, waas la dhacayaan wey. Marka maxaa laga rabaa mustaftiga? Shardiga koowaad uu siiyey waa inuu yahay nin aan gaarin darajada ijtihaadka, inuusan gaarin. Wuxuuse u saarsanaya waa litamakunihi min alijtihaad wey. Horta taqliidku muxuu yahay? Wataqliidu saarsigu qabuulu qowli lqaa'ili, kii yidhi hadalkiisa aqbalidiisii waa bilaa xujatin la iska aqbalo. Marxaban sheekhow, ilaa haddaa shaaficiyana imaam shaaficiyaan waxaan u nahay, yaa dhihi kara sheekho waxaan taga keentay? Marxaban sheekhow, halkaas ka taagana, muqalidiina la iska yahay. Ilaa ragga mujtahid mutlaq gaara maahane, waa ku yar yihiin culimada islaamka mujtahid mutlaq ragga gaara. Wataqliidu saarsigii qabuulu qowli lqaa'ili, kii dhahaayey oo yidhi hadalkiisa aqbalitaankiisa waa bilaa xujatin la iska aqbalo wey. Oo yadkuruhaa ma sheegaayo xagee ka keentay. Hadda adigu xagee ka keentay xujo raadi karta, adu ma ijtihaadid, wixii laguu sheego jeebka iska gasho. Markii saas la yidhaahdo, haddaba nabiga hadalkiisa oo dhan waxaan u noqonaynaa muqalidiin aan u noqonaynaa, ya saasaan u noqonaynaa. Wamaa ataa bihi arasuulu muxuu ahaa? Wa kulu maa ataa bihi arasuulu faxaquhu tasliimu walqabuul. Jawaabka noo geli. Marka wuxuu ku yidhi sheekhu, fain jaraynaa u soo qadara haddaan ku soconno calaa haadaa, haddaan ku soconno qowlkan, haddaan ku soconno oo qabuulu qowlilqaa'ili khilaafaa jiro, kuu sheegi mugtaa khilaaf inuu jiro waaya. Fain jaraynaa haddaan ku soconno calaa haadaa qowlkan, qabuulu qowli nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nebiga hadalkiisa aqbalitaankiisa yusamaa taqliidana lagu magacaabaa. Soma jeedid cid dhihi karta lima maa jirto. Nebi Maxamed sala allah alay slam maa dhihi karta lima xujadee xagee ka keentay daliilkan, lama dhihi karaa. Ma idin dhigin miya? Fain jaraynaa calaa haddaan ku soconno yidhi Yani calaa hada qowlkan qabuulu qowli nabiyi sala allahu alay wasalam fima yadkuruhu yusamaa taqliidan. Laamu idinkugu daray yusamaadaasaa saxa sheekh, adinku kugu daray iska calaameeya, waa bilcagsi idinkaga dhigay warkaaba ka dareemaysaa mogta. Wuxuu yidhi fain jaraynaa ila wuxuu ku yidhi wataqliidu qabuulu qowli qaa'ili bilaa xujatin uu ku yidhi mogta. Fain jaraynaa haddaan socno calaa hada qowlkan qabuulu qowli nabiy, nabiga hadalkiisa aqbalitaanka sal slam yusamaa taqliidan. Soo jeed, taqliidaa lagu magacaabaa. Wa minhum min culamaa ilusul waxaa ka mid ah man duulaa ka mida duulkoo qaala yidhi altaqliidu qabuulu qowli lqaa'ili walxaal anta laa tadri min ayna qaalahu. Wa minhum min culamaa'i lusuul waxaa ka mid ah man duul duulkoo qaala yidhi altaqliidu taqliidku qabuulu qowli lqaa'ili, kii yidhi hadalkiisa aqbalitaankiisa way, walxaal aad aqbasho anta adigu laa tadri aadan ogeyn min ayna meeshii qaala qaa'ilku hu qowlka uu ka yidhi wey. Wa minhum min culamaa'i lusuul waxaa ka mid a man duulkoo qaala yidhi altaqliidu taqliidku qabuulu qowli lqaa'ili, kii dhahaya hadalkiisa aqbalitaankiisa waay, walxaal anta adiga laa tadrii aadan ogeyn min ayna meeshii qaala qaa'ilku hu qowlka uu ka yidhi. Laakiin haddaad og tahay taqliid noqon maayo, ilan adiga laftaada xujaad haysataa. Saasay u kala qaadeen. Ay laa naclamu ma akhadahu fi dalik. Fain qulnaa marka haddaan dhahno ina nabiy nebiga sala allahu alay wasalam kaana wuxuu ahaa yaquulu mid dhahaya bilqiyaasi, qiyaaskuu dhahaya, fayajuusu waxaa banaan an yusamaa qabuulu qowlihi taqliidan. Fain qulnaa haddaan dhahno ina nabiya nebiga sala allahu alayhi wasalam kaana waxaa yaquulu mid dhahaya bilqiyaasi bian yajtahida, fayajuusu waxaa banaan an yusamaa in lagu magacaabo qabuulu qowlihi nebiga sala allahu alay wasalam hadalkiisa aqbalitaankiisa taqliidan, waa lixtimaal an yakuuna can ijtihaadin wey. Ila meeluu ka qaata annaga ma naqaano. Wain qulnaa haddaan dhahno inahu sal slam laa yajtahidu, ma ijtihaadin, khilaafkaa ku jira, wainamaa yaquulu can waxyin wamaa yandiqu can ilhawa in huwa illaa waxyu yuuxaa, falaa yusamaa qabulu taqliidan walisnaadihi ila alwaxyi. Markaas xujadiisi waa loo jeedaa, markaas taqliid ma noqonayo. Axkaamu lmujtahidiin marka haye mufti la ogaay saas ma idin dhigay? Muxuu idin dhigay? Ma israacsiiyey ya? Fayajuuzu an yusamaa qabuulu qowlihi taqliidan. Muxuu kugu xijiyey? Ciwaan ma idin sameeyey? Wuxuu idinkugu daray wama alijtihaadu? Wuxuu ku yidhi alijtihaadu wuxuu idin qoray ciwaan ba idinma samayn oo isku dara xagga mutuuntaas axkaamulmujtahidiin waan ii dhahaa asla meesha altaqliidu saarsigii walijtihaadu. Ijtihaadna maxaa la yidhaha? Ijtihaad mujtahid, mujtahid waa masdarkiisii, waa ijtihaad. Wa ama alijtihaadu dadaalka, fahuwa ijtihaadku badlu lwusci, karaankuu dhihi jira sheekha, dhiibidiisa waa fii buluuqi lqaradi, muraadka gaaristiisa dhexdiisana lagu dhiibo wey. Ijtihaad samey marka lagu leeyahay o kale waxba ha reeban waa. Wa ama alijtihaadu ijtihaadkii tacriif ahaan fahuwa ijtihaadku badlu lwusci waaya awoodda ama karaanka ama tabarta dhiibiddeedii wey, fii buluuqi lqaradi muraadka gaaristiisana lagu dhiibo wey. Almaqsuudi min alcilmi waxaa loo dhiibaana waxaa loola jeedaa qaradkaas cilmi in la gaaro, liyaxsula lahu wey, cilmigu soo ugu xasilo mujtahidkii wey. Marka waxaa la ysku haystaa mujtahidkii hadduu furuucda ku ijtihaado saa'ib ma yahay? Wuxuu ku yidhi falmujtahidu mujtahidku in kaana hadduu yahay kaamil alaalati, agabkiisu ama qalabkiisu miduu dhammaystiran yahay, fil ijtihaadi uu ku dhammaystiran yahay, fa in ijtahada hadduu ku dadaalo fil furuuci fa asaaba uu asiibo falahu ajraani ayuu leeyahay. Falmujtahidu mujtahidkii in kaana mujtahidku hadduu yahay kaamil alaalati, agabkiisu ama qalabkiisu miduu dhammaystiran yahay, fil ijtihaadi uu ku dhammaystiran yahay, kamaa taqadama waa soo marna soo maa, wax laga bixi karana ma ahayne, intaasoo culuma intaasoo kale inuu ka dhisan yahay. Fa in ijtahada mujtahidka noocaas hadduu dadaalo oo mujtahidulmadhabka fil furuuci uu ku dadaalo, masaladaanu baaray xaggu Karaankiisuu dhiibay intuu ka maray yaa oo fa asaaba uu asiibuu haleelo, falahu mujtahidkaasi ajraani, laba ajruu leeyahay, cala ijtihaadihi ugu sugnaaday iyo wa isaabatihi, ajrulijtihaad dadaalkuu baxshay iyo ajrulisaaba, labadaasuu leeyahay. Wain ijtahada, laakiin mujtahidii hadduu dadaalo, wain ijtahada, hadduu mujtahidkii dadaalo, fiihaa furuucda uu ku dadaalo, oo wa akhda'a uu gafo, waa dadaalay waa ka dhiiqatay, waa gafay, falahu mujtahidkaas ajrun uu leeyahay, ajarko waaxidun ee keligiisa, meelaan dhici maayo, waa liijtihaadihi uu ku leeyahay, cala ijtihaadihi. Wasayaأtii daliilu dalika, kaasoo iman doona xadiis dhan oo nebiga oo saxiixa ku imaan doona wey, qabso. Wa minhum min culamaa'i lusuul waxaa ka mid ah, wa minhum usuuliyiinta waxaa ka mid ah man duulaa ka mida, duulkoo qaala yidhi kullu mujtahidin fi lfuruuci musiibun. Waxaa loo kala qaada ninkaani waxa waa meelaan dhici maayo wey, waaba gafaa naga jooji. Cid aan gafaynaa la arkaa, ilaahaa jire, cid aan gafayn maba jirto. Wa minhum usuuliyiinta waxaa ka mid ah man duul duulkoo qaala yidhi kullu mujtahidin, mid kastoo dadaala dhammaantiis, fi lfuruuci ku dadaala, musiibun. Usuul horta laguma dadaalo, mujtahid oo usuusha waa noo imaan doontaa, waa musiibay dheheen. Maxay diidan yihiin? Mukhdi maba noqon karo, binaan waxay ku dhiseen calaa ana xukma Allahi tacaala fii xaqihi wa xaqi muqalidihi ma addaa ilayhi ijtihaaduhu, xaqa Ilaahay oo xaqa muqalidka wax ijtihaadkan uu gaaro. Walaa yajuuzu haddi maxaa la yidhi marka? Fain ijtahada fi lfuruuci soo maa, usuushii ka waran, usuuludiinka, caqiidadii. Walaa yajuuzu ma banaana an yuqaala in la yidhaahdo kullu mujtahidin, mid kastoo dadaalay, fi lusuuli ku dadaalay, usuusha alkalaamiyati hadalka loo nisbeeyey, musiibun. Mas'alada hadda qoladan ay ridaayaan usuusha laguma ridi karo yidhi, maxaa yeelay niman badan oo ahlu baatila hadda inta firiqo iskhilaafsan fiiri oo ahlu bidaca, nin kasta ijtihaadkiisa oo la fadhiyaa waa musiib maan dhihi karnaa. Marka falaasifo kalaa soo baxaysa musiibin waa iyo karaamiyo iyo mushabiho iyo mujasimo, waa nin barkin jiifaa jira, nin walba waa dadaale fikir fikir. Walaa yajuuzu ma banaana an yuqaala in la yidhahdo kullu mujtahidin, mid kastoo dadaalay, fi lusuuli. Fi lusuuli maxaa laga wadaa? Usuusha alkalaamiyati, usuusha farciyada lama jeedo usul fiqigaaye, usuul kalaami ayil caqaa'idiya loola jeedaa, kalaami ayil caqaa'idi waa ku yidhi. Musiibun in la yidhaha ma banaano yidhi, lianna dalika jawaaskaas yu'addii wuxuu gaarsiinaa ilaa taswiibi ahli dalaalati, baadida ahalkeeda toosintooda, oo min annasaara kiristankii ah, walmajuusi dabcaabudkii ah, walkufaari gaaladii ah, walmulxidiina kuwii iishay ah, kuwaasoo dhanaa mujtahidiin ka soo baxay. Ilaa iyaga laftoodu say fikirka iyo dadaalka iyo nadarka ay galeen oo ay maaragtay kullu xisbin bimaa ladayhim farixun wa. Lianna dalika jawaaskaas haddaan dhahno kullu mujtahid fi lkalaami fi lusuuli kamsiya musiib haddaan dhahno, lianna dalika ayaan loo dhehayn xaa ku tacalluq, jawaaskaas yu'addii wuxuu gaarsiinaa, haddii bannaanidaas la sameeyo, yu'addii wuxuu gaarsiinaa ilaa taswiibi ahli dalaalati, baadida ahalkeeda toosintooda, in la yidhaha waa toosan yihiinba ooyan yihiin ahlu dalaaladu oo min annasaara ah. Nasaaradu maxay qabaan? Fii qowlihim bitahliithi, saddex ilaaha jirta dheh, laqad kafara aladiina qaaluu in Allaha haaliu halaata. Haddii ijtihaadii ku keenin ogaa nimanku cayaar uma fadhiyaana. Walmajuusi ah kuwii dabcaabudka, fii qowlihim bilaslayni lilcaalami, caalamkan dhanba waxay dhaheen qadiim waxa ah laba asaloo ka soo farcay dhaheen, annuuri wa dulma, iftiinka iyo mugdiga, labadaasaa u ilaahay dheh. Saasay dabka u caabudaayeen. Marka ka iftiinkana waa kii xaqa ay leeyihiin, kan kalena waa kii baadilka ay leeyihiin. Walkufaari gaaladii ah, fii nafyihim diidmadoodii ay anfiyeen altawxiida alla keliyelidii iyo wa bachata rusuli rususha soo saaridoodii iyo walmacaada fi laakhirati beeniyeen laabashada aakhira wey, iyo walmulxidiina kuwii iishay ah waay. Naga bix kuwii iishay. Mulxidiintu waa dad islaam sheegta, laakiin waa fii nafyihim anfindoodii wa sifaatihi Ilaahi tacaala kalkalaami wa khalqihi afcaali alcibaad wa kownihi mar'iyan fi alaakhira. Muctasilada qayban ilahina aakhira la arkaayo. Qoladii marka hore maxay daliil ka dhigeen? Adiladii kugu soo laabtay. Qoladii hore maxay ahayd? La soco. Qoladii hore waxay ahaayeen, waxay dhaheen falmujtahid in kaana kaamila fi lijtihaad fain ijtahada fi lfuruuci faasaaba falahu ajraani, soo mahayn? Wa in ijtahada fiiha wa akhda'a falahu ajrun. Maxaa u daliila kuwaas? Daliilkoodii waxay dhaheen wadaliilu mana ku yidhi duul daliilkooda, duulkoo qaala yidhi laysa kullu mujtahidin, mid kastoo dadaalay dhammaantii, Mid kastoo dadaalay ma aha filfuruuci ku dadaala musiiban mid asiibay oo haleelay xaqii. Kuwaas daliilkooda qowluhu, nabiga hadalkiisa waaye sala allahu alayh wasalam. Yayihin marka qoladaas? Xaashiyadu waxay leedahay hum jumhuur alculamaa'i min alusuuliyiin. Masaladaas jumhuurtaa qabaan soo maha? Jumhuur alculamaa usuuliyiin haddaa maqashid waa min ashaaficiyati walxanafiyati walmaalikiyati walxanaabila. Wadaliilu man duul daliilkooda duulkoo qaala yidhi laysa kullu mujtahidin mujtahid kasta fi lfuruuci ku dadaala musiiban ma aha qowluhu waa nabiga hadalkiisa sala allahu alay wasalam uu nabigu yidhi man qofkii ijtahada dadaala oo fa asaaba asiiba falahu wuxuu leeyahay ajraani yuri nabigu sala allahu alay slam, laba ajir uu leeyahay. Waman shaksi shaksi oo ijtahada dadaala oo akhda'a gafana falahu ajrun uu leeyahay, ajirka waaxidu. Nabiga sida u sheegay sal slam. Qaabkee marka daliilka looga qaatay? Wejhu daliili, daliilka qaabkiisa, wejka qaabka looga qaato wuxuu yahay ana nabiya nabiga suubanaaba sala allahu alay wasalam khada'a ku gaf xukmiyey almujtahida mujtahidkii taaratan fii taara waqtigu ku gaf xukmiyey, wasawaba waa toosiyey nebigu sala alla alay slam hu mujtahidkiina ukhraa taaratan mar marka ukhraa kale wey. Idin dhigano intaas. Wajhu daliili, daliilka qaabkiisu wuxuu yahay, qaabka daliilka looga qaato xadiiskaas, ana nabiya nabigaaba sala allah alay slam khada'a wuxuu ku gaf xukmiyey almujtahida oo wa akhda'a sooma dheh taaratan fi taara waqti wey, wasawaba waa toosiyey nebigu, waa ku toosin xukmiyey, saasuu dhihi jira sheekh, waa toosin xukmiyey nebigu sala allahu alay wasalam hu mujtahidkii ku toosin xukmiyey ukhraa taaratan mar marka ukhraa kale. Oo muxuu yidhi? Man ijtahada fa asaaba falahu ajraan. Walxadiidu xadiidkana rawaahu shaykhaan, biyo kama dhibcaan, Bukhaari ayaa wariyey iyo Muslimun. Walafdulbukhaariy weliba wuxuu ahaa ida ijtahada alxaakimu, xaakimku hadduu dadaalo oo fa xakama uu xukmiyo fa asaaba uu haleelo falahu ajraani uu leeyahay, ajrun liijtihaadihi wa ajrun liisaabatihi. Wa idaa xakama hadduu xukmiyo xaakimkii oo fa akhda'a uu gafana falahu ajrun, hal ajru leeyahay, ajru lijtihaad, laakin ajru lisaabana. Tama kitaabkii bixamdi illaahi, wallahu aclam. Waxmuu kugu daray wallahu.